Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka gudubay kamaldaariga Premier League oo bisha barakaysan ee Ramadaan soo dhaweeyey, go-aano cusubna soo saaray oo Premier League lagu dabaqayo bisha barakaysan ee Ramadaan. City dhaawac baa soo galay Arsenal ay ku aadan xaaladda kala iibsigu ciyaartooyga kooxda Manchester iyo iibka tiimka Lionel Messi, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay fanniga ahaa ee kamaldaariga. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub, halkuu ugu jiray share-ta iyo like subscribe asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijka lagu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal. Ciyaarihii baanu habeen ku eegi doonaa runtii. Ha, ciyaarihii degmooyinka maanta finalkiisii ha way baaqdeen runtii. Waa un mataqaanaa iska howl Afrikaan, waad ogtihiin ya. Marka saakay marka maalin baa shir jaraa'id la qabtay oo lagu iclaamiyay in ciyaartu Talaada la ciyaari doono finalka ay isu soo hareen labada degmo ee kala ah degmada maxaa ridayay Warta Nabadda iyo degmada kale ee sanadka wacdareyneysa ee Gubadley. Marka maalin marka lagu dhawaaqay ciyaarta la iclaamiyey Talaado, xataa saakay markaan muuqaalka kaga hadlayay arrimaha ku aadan finalka maalinka iyo waxa la filayo iyo sida loo kala guuleysan karo, xitaa intaa muuqaalka duumaan asxaabta la xir waxaan raaye, war maanta miga hubtiin finalku ma yahay maalintiisii? Aniga og maalid in la iclaamiyey ayaa haddana iska sii xaqiijin. Saakay madaxa ka dareem, waxaan islahaa armay wax isbedelaanba ya. Waa mar dambe oo adiga barkhadii oo kale baa la xaqiijiyay in finalku aan la ciyaarin. Marka waa iska howl Afrikaan, sidaad meesha wax ku ogeed maahayne, markaad soo laabatid meeshii wax iska bedelan arkay macnaha, yacni ciyaartii waa la ciyaara lahay oo waxaad arkaysaa oo ma la ciyaara lahay. Marka waa iska howl Afrikaan. Marka ciyaartii dib u dhacday, waan arki doonaa kolley goorta la ciyaari doono. Marka intaa waa intaa waa yahay. Bisha barakaysan Ramadaan ayaa toddobaad ku dhalanaysa runtii. Waxa weeyaan Premier League ayaa go-aano cusub soo saaray, go-aanadaas oo lagu dabaqayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa lagu wargeliyay dhammaan garsoorayaasha ama saraakiisha garsoorayaasha Premier League oo dhan, heerarka kala duwan kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro, in bishaas ciyaartooga Islaamka la ixtiraamo oo bishaas barakaysan ee Ramadaan lala shaqeeyo, maadaama ciyaartooga maalintii iyagoo Soomaaliya ciyaarayaan, xilliga afurka marka la gaaro waxaa la ciyaarta hala joojiyo. Waa inaad u joojisaan mere ciyaartooga si ay labadood daqiiqa u qaataan oo ay ku afuraan garoonka dhexdiisa. Marka waxaa hadda marka lagu wargeliyay garsoorayaasha inay ciyaaruhu joojiyaan marka aadaanka maqribku dhaco ama xilliga afurka la gaaro, inay ciyaartooga kubadda la joojinaya. Ciyaarta socoto waqti galab soo bilaabatay oo kale, xilliga salaada la xilliga maqribka la joogo kale, afurka la joogo oo xilligii qoraxdu dhacday oo kale la joogo, ciyaarta waa la joojinaya si ciyaartooga labadood timir iyo cabitaan ugu dhuftaan, si mataqaanaa bishaas barakaysan lala shaqeeyo ciyaartooga Islaamku. Ayay Premier League maanta go-aanada soo saareen. Isbuuca wuu dhalanay ayay dhalanaysaa bisha barakaysan Ramadaan. Waxaa jooga ciyaarto Islam Premier League sida Maxamed Saalax oo kale, Riyad Mahrez oo kale, isna City u ciyaara, kaas Liverpool buu ciyaara, N'Golo Kante jooga iyo ciyaartoy kale fara badan. Ya 2 sano ka hor bay ahayd markii ciyaar udhexeysay Crystal Palace iyo kooxda Leicester City ay dhacday runtii in loo ogolaaday ciyaartooyga Islaamka in ciyaarta loo joojiyo, waxoogaa yar ay ku afuraan. Markaasoo xilliga qoraxdu ay dhacday, waxay ciyaartooygaas u ahaayeen Fofana oo iminku Chelsea u ciyaara iyo Cheick Tiote ayaa laba nin Muslim ahbaa ciyaarta loo joojiyay, way afureen, ciyaarta ku laabtay. Xitaa goolhayo shuqulgaala oo la yihahdo Vicente Guaita ayaa ciyaarta xitaa xoogaa banooniga hakiyay, uu yiri ma la tuuray banooniga, wuxuu yiri dadkaas ha afuraan xoogaa yar, banooniga u celiyay ciyaarta. Markay dhibaatan waxaa la arkayay ciyaartooyga imika Chelsea u ciyaara Fofana oo nin Islaam oo markaas yani u mahad celinaya ciyaartooyga Guaita goolhayaa ah iyo garsoorayaasha Premier League oo iyagu ciyaarta u hakiyay si ay mataqaanaa u afuraan. Marka hadda Premier League waxay soo saareen war cad ay ku leeyihiin ciyaaruhu ha loo joojiyo ciyaartooyga Islaamka marka xilliga afurka la gaaro. Maalwood bay ahayd markii Chelsea ay noqotay kooxdii ugu horeysay shuqulgaal ah oo Premier League ka ciyaarta oo tiraahda bisha barakaysan Ramadaan darteed ciyaar dadka dadyooga Islaamka ayaan garoonkiina ku afurinaynaa. Maalin kamid maalmaha bisha Ramadaan ayay xaqiijiyeen oo maalmaha ugu horeeyaba ah inay mataqaanaa Stamford Bridge ay ku marti qaadayaan dadyooga Islaamka si halkaas ay ugu afuriyaan. Ogtahay maanta banoonigii waxa weeyaan ciyaartooy badan oo Islaam oo lagu tiirsan yahay ayaa mataqaanaa yacni koox walba ku jira. Marka diinta Islaamku waa yani waa diinta one, waa diinta one ah, number one ah. Haddana shuqulgaalku xitaa way ku xoogooday dhexdooda runtii, maadaama ciyaartooy badan oo Islaam ay kooxuhu Premier League u jibaal falaan, u shaqeeyaan. Hadda waxaad arkaysaa magaalada Merseyside oo ay Liverpool ka dhisan tahay, waa meesha laga soo sheegi jiray kiiska ugu badan ee neceb Islaam. Hadda waxay noqotay hoos ba u dhacday markii Maxamed Saalax uu kooxdaas ku biiray. Iminkuna wuxuu ku noqday ninka historiga Liverpool ugu goolasha badan, yacni herogoodu ayaa Islaama. Taas ayaa keentay kiisaskii iyo isir naceebkii lagu hayay Islaamka inay meesha ku dhamaato. Marka waxa weeyaan waa ka wararka ku aadan City. War xun baa usoo baxay. Ninkii Haaland ahaa waxaa la sheegay ciyaarta Spain iyo Georgia ay la ciyaarayaan nimanka la yihahdo wadankiisu ninka Norway inuu ciyaarta qayb ka noqonayn, sabab ku aadan ninkan tababarka wadanka ayuu ku dhaawacun baa le runtii. Ya maalidu waxaan lahaa xululka marka la aado lama jecla, kooxuhu ma jecla xululka marka la aado oo waa kusoo dhaawacmaan, ciyaartoy baa kaga soo dhaawacma. Hadda waa ka waxaa leeyahay Haaland waxaa loo diray gurigiisii.
Ya si mataqaan Man City baa loo diray si u dadaaweysto runtii ciyaartooyga dhaawaca soo gaar baa leeyahay. Marka tani waxay madax xanuun ku tahay Pep Guardiola. La Guardiola ayaa filid ayaa rajeynaya in dhaawac Haaland uusan dheeraan oo uu ninkan ready u noqdo ciyaarta Premier League marka lagu soo laabanayo. Waa inta kale isbuucan waaba kan dhamaanaya, isbuuca marka laga soo laabto Premier League lagu soo laabanaya. Wuxuu rajeynaya ciyaarta 1da bisha Abriil Etihad ka dhacaysa ee ay uu og yahay Arsenal imika sideed ku hayso horyaalka, isaguna hadduu isku sii kufo loo yaabo ayaa Haalandkiina hadda buuq wax laga soo sheegaya. Adiga xilli ciyaareed horyaalka laga qaadi rabo waa la yaqaana dabeecad waxaa jirta meel xuna ciyaaryahan lagaga dhaawaca ebela kooxdii kaasoo horjeeday iyada la iska badinay, la iska badinaysa. Hadda Arsenal samaynaysa waa badinaysaa, le ma joogsanayso, ma joogsanayso, balaa Ilahay kugu kicinaa. Arsenal oo jiifto zaar eeda lagu kicinaa sanad horyaalka qaadayso. Saacadan waxa lagu soo sheegay hebela kaa dhacmay, Haalandkii kaa dhacmay lagu soo sheegay macnaha. Marka City waa dhididaysaa, xitaa Bayern Munich ay la ciyaari doonaan dhawaan oo marka nimankii xil xun baa lasoo galay. Marka dhakhaatiirta wadanka Norway ma raba in Haaland ay halis si geliyaan, saas darteed bay ninka ugu fasaxeen Manchester inuu ku laabto magaalada Manchester City ninkan u daaweysto runtii. Waa ka marka xilli xun bay Arsenal waxay maqlayaan, reer Man City waxay maqlayaan war xun, Arsenal waxay leeyihin iska daa sanadkan Kenya weeyaan bay leeyihin runtii. Wala horyaalka Arsenal wala dhow yahay sanadkan, waana ninka iminku dhaliyay xilli ciyaareedkan ciyaartooyga ka ciyaaro Ingiriiska oo dhan. Ya Ingiriiska ka ciyaar Premier League waxay dhaleen xilli ciyaareedka shan hat-trick, isagu kaligiisna wuxuu dhaliyay lix hat-trick. Isagu kaligiis intuu hat-trick dhaliyay, haddii markuu soo dardartaa ciyaartooyga Premier League ka ciyaara shan hat-trick bay dhaliyeen. Ninkan daacadii goal machine buu ahaa. Waa ninka 2 maalmood laba ciyaaro oo lasoo dhaafay sideed gool ku dhalay weeyaan. Hadda balaya saacaddan lasoo sheegayahay, waan arki doonaa kolley Arsenal Man City 10-ka ciyaarood ugu dambeysa ka lagu tartami doonaa. Arsenal xoogaa dhaawacay bay dhibaato ku qabtaa, balse waxay keliya haysataa hal tartan xooga saarayaan, hal Premier League Sabti xad la isku diyaarinayda, tartan kale ku jirto ma laha. Europa League hadii laga soo waxay yidhahdeen saasaaba Nairobi yidhahdeen kalena xooga saaraynaa. City laakiin yani jadwalkeedu waa jam. FA Cup waa u tartamaysaa, Champions League u tartamaysaa, Premier League u tartamaysaa, laakiin waxaa la yidhi laba doon wadow, labo doon wadow doon baa daada. Yani ma jiro nin iska dhahay waxa dhan isku qaada dhaha ma jiro. Nin hadduu yidhaahdo doontaanan labadan doonan badda saan uga wadaa, tan gacantaan uga wadaa, tan gacantaan uga wadaa, saasaan wadaad leedahay ma jirto. Marka City waxaan ka baqay intay tartaman ku mashquulsan tahay Arsenal xabadkeeda xoogga saarato oo yey la yidhahdaan runtii ayaa laga baqayo. Marka laba doon wadoon waxaa lagu keenay hadduu nin isu yidhaahdo baddaasa laba dhowr wax la gala aan isku wadaa ama dhowr waxaan isku wadaa, hadduu yidhahdo waxba daadka ka qaadayayo. Armaha City sanadkan waxaasay u tartamaysa waxba daadka ka qaadayo waayaanba. Intaana waa intaa ninkii Bukayo Saka aha waa ka waa la forjeynayayo. Maanta ciyaartoyga Ingiriiska todobaadka waxay la ciyaarayaan kuwa Italia bay la ciyaarayaan Khamiista, waana isreebka Euroga ayaa la ciyaarayayo. England iyo Italy baryahan xujo isku noqdeen, walow markii ugu dambeysay Ingiriiska laga oosiyey xataa Bukayahan iyo kuwan Bukayahan hadda saa ula caybka ah ee xataa rigoorada aan laga badbaadin karin, isaga iyo Rush bay Jadon iyo raggii laga badbaadiyay penaltiga ee la fuuqay xataa bay ahayn. Laakiin intaa ka dambe wiilka Ingiriiska Tolaru ka yahay bandhig fiican buuna sameynaya kooxda Arsenal horyaalka sanadka u wadee. Maalinka maruu ciyaartooga yani waxay bilaabeen ciyaartooga Ingiriiska inay forjeeyaan, sida ninka Declan Rice oo kale iyo raggii kale Ingiriiska inay forjeeyaan. Bukayo bilaab, Bukayo boorsiis kasoo wato xulka kusoo biiraya ayaa la arkay xaggaas salafin ja forja lagu leexay. Ninkan weyn ku noqday, ninkan nin Kim Kardashian FaceTime la kala hadlayo iyo muuqaal toos kala hadlaya. Ninkan anaga nooma baahna in badan macnaha. Way gabadhaasi waa gabadh caana, waa gabadh maalin soo booqatay garoonka Arsenal. Taageerayaasha Arsenal yirahdeen mar dambe nagu soo laaban maadaama ciyaarta Arsenal la reebay, Europa League laga reebay. Laakiin gabadhii familkeeda baa ninkan ka dambeeya Bukayo soo waceen oo la hadleen, yirahdeen xataa goorta noo sheeg Premier League kulanka go'aamiska aad ciyaari doontaan, waan imaanaynaa bay yirahdeen. Sheekaa dhex martay muuqaalkaas baraha bulshada galay. Marka way forjeen waxay leeyihin waa ninkan kabtiisa weyn weeyaan, ninkan baabkiisa waa naga weynaadee Kim Kardashian iyada waaweynka waa iyadinoo Kim ya. Marka waxay leeyihin waar ma Kim kabteeda nin gashtay? Markaasuu yiri war miyaadan halow miyaadan isoo dhaweynin buur saaxib yaal, maxay tahay fafardhiska ad igu haysaan ya? Marka waa lis forjeynaya iyo Bukayo nin xishood badan baa lagu waxaa la bariyaan baabkaad baab weyn u noqday la haddii baad kiimaynayso kab weyn baa kuu gashay baa la yiri. Halka Manchester la sheegay ninka ay doondoonaysay Mitoma ay si oga kooxda Brighton ba hadlay, wuxuu sheegay inkastoo kooxda xaalad dhaqaale dare ay iska haysato, wuxuu yiri uma baahan wuri inaan ciyaartoyda ugu muhiimsan aan iibino. Maalood mid ay lahaayeen bay diideen inay iibiyaan, iminkuna waxay leeyihin Mitoma ma iibin doono. Xil la sheegay maalmihii lasoo dhaafay Mitoma Manchester in wakiilo in ay u direen, ilaa ninka waa nin aan caadi ahayn oo cajiib. Seasonkan 9 gool buu tiim ku dhaliyay, wuxuu liiska ugu jiraa ciyaartoy ay doonayaan xagga dambe. Harry Kane way rabaan, laakiin waxaa la arkaya Harry Kane xaalkiisa inaanu fududayn, maxaa yeelay kooxda u ciyaaro macangag waa wax laga iibsan karo Tottenham mooyaan, marka ku adkeynayaan. Marka Osimhen in ninkaas ku qaataan Man United doonayaan. Xagga dambe waxaa laga filaya Man United ku ciyaarta sida kan min Osimhen, Rush, Fernandes, Mitoma, Bellingham, wow, Jody hadday helaan wax weyn bay noqon doontaa. Casemiro, Shaw, Martinez, Varane, Dalot iyo Dahay waa sida xagga dambe ay noqon karaan le waaya saas ay xagga dambe rasmi noqonaya, ma ahan sida laga yaaba le waayahay. Yahay ahay reer Manchester iyo mucaaradka idinkana seed ninkaas ugu daray Maxamed ay dhihin aniga Sidee ay u dhici kartaa le walaalkayga? Yaa isdeji, maqaarkan ku raaxays walaalkayga, waraawo isku ridan yaa ciraas soo bixinin, da-dana jirtaa, dhiig ka isku dooran. Midda kale, maqaarkan ku raaxayso walaal. Midda kale, Manchester iibkeedii maalin beri ayaa la go-aamin doonaa. Waxay noqon doontaa kooxda lacag qaali lagu iibsadaa, 5 bilyan ka badan ma lagu iibsan doonaa. Waxaa la sheegay maalinta beri Jimcaha, Arbacada ah, waxaa la filaya ugu yaraan lix dalab Manchester uu soo dhici doono. Lixdaas dalab la kala qaadayo, ninkii xoog weyn baa Manchester u hari doona. Nin Carbeed oo Qadara doonaya, niman Maraykana ku jira, sidoo kale nin waxaa jooga reer British oo Sir James Ratcliffe la yihahdo, already koox Faransiiska ka dhisan oo yariis leh. Marka Manchester wuu doonayayo. Marka maalinta beri waa maalinta la go-aamin lahaa. Red Devils gacanta nimanka Mareykanka wax matarayaashan ay ka bixileed baa leeyahay. Waxay ku dhaween kooxdu yaa wax uma gadaan. Waxaad arkaysa sanad kasta iyagoo dhahaya war kooxda iska iibiya. Messina waa kaa herogooda taageerayaashu. Wuxuu Messi ku laabtay Argentina tani markuu qaaday World Cup markii ugu horeysay Argentina ku guuleysatay tan iyo 86-dii. Herogu waxa weeyaan markii ugu horeysay waddanka ku laabtay weeyaan, markuu kasoo tagay koob adduun kusoo qaaday kadib, waa tii kooxaha lagu laabtay, ma ogtahay? Kadib waddanka ku laabtay. Xalay isagoo restaurant ku jira magaalada ku yaala ayaa jamaahiirtii meel odow ka baxay u waayeenba, adagoo meeshu gacan kaatinay ilan waa geesigooda runtii. Odog marka halkan farxad wanaag buu ku dareemay waddankaas markuu joogo, laakiin bishii odagii baa lagu oorinaa, lagu micnaa say war maa galaa Messi lagu oorinaa, war maa galaa. Shaqa may rabaan dadkaas, shaqa may rabaan, ixtiraam may hayaan, yaaqay, ixtiraam ma hayaan. Marka odagii dadyooga waddankiisii aad bay u jeclaadeen oo markii berigii hore isagu waxoogaa wadanku waa la kala qaybsan, waxay jireen naga daa Messi wax manoo tarayay, waxa numa qaaday, Maradona ka fiican bay jiri jireen. Hadda riyadu uu rumeeyey, kabtii Maradonana wuu gishtay, wuuna ka guulo iyo abaalmarino badan yahay. Waxay leeyihin waa aqbaleen Messi, waxay leeyihin kabiirkeeniyow meeshuu galaba waa ka daba taagnay xalay oo maqaayadin ood wax ka cunteynay, qaab looga bixi odagii la waayey. War odoo kabiirka u baryaa meesha hadda xulkiisuu jiraayo, taana waa taa. Aubameyang waxaa la sheegay inuu ku laabanayo kooxda Barcelona. Waa tii todobaadkan uu El Clasico kula dabaaldegayay Barca oo uu homekii joogay oo xataa qolkii dharbadalashi yimaaday markii Madrid laga badiyay. 12 bilood kooxda ka maqnaa uu Chelsea ka jiray, iminkuu soo laabanaya baa laleeyahay. Waxaa ninka kan uu ugu soo laabanaya baa la tiimka lacag yar oo jaabajaabay ah ayuu ugu soo laabanaya baa la riyo 33 sano jirkan. Barcelona maadaama dhaqaalo badan suuq ku bixi karin, Aubameyang xoogaa yaro yariis bay ku heli karaan baa leeyahay, lacag yaro oo gowsaar gowsaar ah Chelsea ka dhigi kartaa la siina, gowsaar ka dhigtaa allaha kuwaas ya. Chelsea iyada ku dhowda weeryahan ma imaan doono xagga dambe, Nkunku baa ku jira, laakiin waa inay Champions League usoo baxaan si ciyaartooy kale kooxda lagu soo daro. Tottenham waxaa la sheegay in Antonio markay casilaan saacadaha soo aadan xilka loo dhiibi doono. Way warku sheegayaan Pochettino. Dhammaan ciyaartooyga tiimka waxay doorbidayaan in Pochettino la soo celiyo, kaas oo kooxdu ka aaday Paris Germany kadibna soo shaqo beelay baryahan Bagamunda iska haysato. Tani markuu kasoo tagay PSG shaqa ma haysto odaga, laakiin ciyaartooygu waxay la xiriireen baa leeyahay, waxay leeyihiin war Bojo noo soo laabay leeyahay. Marka ciyaartooygu ugu badan waxay taageersan yihiin in Pochettino la soo celiyo. Pochettino isagu xataa xilka waxaa laga qaaday 2009-kii, 5 sano kooxdu joogay, Mourinho lagu bedelay. Mar buu kooxda la gaaray final Champions League, waa tii laga qaaday, Liverpool ay ka qaaday. Marka Boja soo laabanay baa leeyahay, ciyaartoyguna ay doorbidayaan. Manchester waxaa ka hor imaan lahaa nin base xiran oo la yihahdo Sampaoli haddii Sevilla isla ciyaarayaan Europa League, kooxdii ugu halista badneed bay la ciyaarayaan Sevilla, Europa League xariifta ku ahayd bay la ciyaarayaan. Hadda macalinkii tiimkaas Jorge Sampaoli waa la ceeriyey, maadaama tiimku uu sanadkan meel fiican ku hayn oo booska 14aad ay ku jiraan, xilkaa laga qaaday baa leeyahay ka hor bisha dambe markay kuwan la ciyaarayaan Manchester United. Marka tababaraha kooxda waa la ceeriyey, marka iyagu form kuma haystaan La Liga, laakiin Sevilla waa Manchester oo iska jira, waa nimanka afartii sane ee intaan ka horeeyay ay koobka ku guuleystay wayaan, waana kuugu badan tartanka ku guuleystay wayaan. Marka nimankaas baad la ciyaareysaan oo laakiin macalinka way ceeriyeen. Habeenkuna waxay ku beegan tahay habeenka uu ciyaaruhu ka fariistay gabi ahaanba Emmanuel Adebayor, 39 jir uu ciyaaruhu ka fariistay. Hadda waa inaan ugu yidhahda Cusmaan Qabaar baan ciyaartooyga yirahda, mugta ciyaartooyga jabka yar ee caata ah waxaan radaa Cusmaan Qabaar baan radaa. Cusmaan Qabaar iyo berigaas 2005-tii iyo lixdii iyo toddobadii Cusmaan dadkaana Adebayor ugu cusmaansanaa, jaynigiisana Cusmaanada maanta saa ka fiican kuwa maanta Kai Havertz iyo dadka liida Cusmaan Dembele iyo waxaan kii dadkii berigaas ugu liiliitay iyo Cusmaan Qabaara Bruni ka ah oo jab yaraa Adebayor oo kale waa, laakiin laf buu lahaa yaa dad shaqo u diyaar bay ahaayeen. Emmanuel iminku ciyaaruhu ka fariistay, laakiin ma ilaabi kartid ninka ciyaaruhu ka fariistay markuu Arsenal kasoo tago Man City ku biiray, intuu Arsenal City ku hor yimaaday uu ka dhali gool ku dabaaldegay, Norwich uu dhagsaday. Runtii waa arki doona haddii midii Adebayor uu sameeyey ka Arsenal ciyaartoy sanadkan City kasoo tagay oo Arsenal kusoo biiray sida Jesus iyo Zinchenko kale, haddii kulanka soo aadan Abriil ay Man City gool ka dhaliyaan sida Adebayor oo kale ugu dabaaldegay Arsenal, iyana ay Manchester City kaga aaran inay ku dabaaldegaan, waynu arki doonaa. Laakiin ninkan hadda ciyaaruhu ka fariistay, 9 jir ciyaaruhu kaga fariistay, waxaa lagu xasuustaa hadda kahor inuu ku dabaaldegay tiimkiisii hore Arsenal. Waa ninka waayihiisu soo ciyaaray kooxaha Metz, Monaco, Arsenal, City, Real, Spurs, Blaze, Istanbul Başakşehir iyo Kayserispor iyo Olympia iyo Samesi. Odagu marka wuxuu yidhi intaan kadib oo Samesi iyo kuwaas lagu ciyaarayo intaan kadib mawaalna wiri micnaha warka hadduu igeeyo wiri Bruno hadduu igeeyo kulahaa Olympia iyo Samesi kuwa wuxuu yirahda kuwaas maxaan ka aqaana, ma naqaano Olympia iyo Samesi badin waayaha igeeyo kulahaa Ma iwaala uraaya, waa iska fariisana uru micnaha. Odagu marka ciyaaru da-daas kaga fariistay. Waxaa jirtay maanta markaan sheekada markaan arkay baa waxay igu soo kordhacday inaan raadiyo sheeko idaacadda aan ka tabiyey 2010 iyo waxay ahayd sheekada goormaa la qoray. Dib aan sheekadan u raadiyey, waa 2004-tii, December 2004-teed, beriga idaacadda aan ka tabiyey ciyaaraha. Waxaa kusoo dhacday ninkan sheekadiisa sheekaa ka dhimna ku daraan isiri. Kadib aan Google ka aaday, runtii aan soo helay sheeka ku aadan hadda ka hor inuu ninka kan maalmo gool la-aan ay haysatay, taasoo keentay in hooyadiis uu mushaarka ka jartay, gurina ka saaray. Maxaa dhacay? Kulaha habarta waa isixirtay hadda ka hor buu midaa yiri. Moog tahay waxyaaba ugu yaabka badnaa waxay ahayd ninka intuu waashay gool la-aanta tay waashay, wuxuu yidhi habartaaba isixirooysba anigu ya habartiis oo hebelba iska shiidsaneed uu gurigii ka saaray. Taan dhihi jiray caasi waalidiin ciyaareed, caasi waalideyn shuquleed, caasi waalidiin shuqul gaaleed baan dhihi jiray. Caasi waalidiin wata shuqul gaalka caasi waalidiina ka buuxee. Ko hadda ka hor Arsenal ciyaari jiray Midland Lions. Horta Arsenal sanadkan wuxuu fiicantaan leeyahay, Midland Lions ka tagay. Caasi waalidiin waa kaasna, caasi waalidiin shuqul gaal waa ninkaas Niles. Hadda Arsenal sanadkan muxuu roontaad leedihiin? Inta sana lasoo dhaafin waxaan dhihi jiray war Arsenal idinku Arsenal iska oo team iska haysto aadan caasi waalidiin idinka dhex buuxaan dhihi jiray. Niles kaabaa ku jira, moogtahay. Habartiis container waxay tiri, hooyadiis waxay tiri, anigu container baan deganahay, wiilkaygana wuu ii awoodaa inuu guri yar ii dhisay tiri. Micnaha container deganaa isbuuc mushaarkiisu guri u dhisi karay tiri, container kulal ugu jira ay tiri habartiis. Maas marka gud waxaan ri kaas waa caas waalidiin ciyaar. Marka waxaan arki jiray Arsenal, waxaan dhihi jiray niyo marka qaar waa fikir niyo Arsenal marka jugta leegin arko, waxaan dhihi mataqana niyo Arsenal iska balaayo badnaa, hataa caas waalidiina kasii buuxo ka war maxay kooxda la tusla caas sanadka caas waalidiin ma joogo, waa ka baxay koox, waaba ka kooxdii meel u socota runtii. Si kastaba ama shuqul gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waalidku in loo baari noqdo waxay ku waa wax weyn, Ilahayna loogu dhawaado, qofka dhalinu ku guuleysto. Baari noqoshada wax weyn yaa ha lagu dadaalo midaas. Haddaad rabto ma maqli jirti nin habaaran ma hergalo, maqli jirti caas waalidiin le waa nin habaara habarteegta inuu hergalo, intuu geed hor tago oo uu geed ag fadhiistuu nasto oo yidhahdo alxamdulilah, ma jirto. Nin habaaran habarteegta ma hergalayo, caas waalidiina inuunan hergelayn waa la isku raacay middaa. Marka intaad dhalinta yar tahay waalidkaa garabsii, u cimaamad, u hiili, waxa lagu soo khatbo u qaban kartide dadaal un haa. Beriga hore bal fiiri guriga markii laga raacdeeyo ya maanta oo kale baa waryaa lood raacna laleeyahay. Loodii haddii la raaci waayo banoonigaanaan dhibaa micnaha kanoo kale adina galabtii banoonigaa la aadaa micnaha, banoonigaa la aadaa galabtii micnaha. Banooniga waa iska shuqul reer banooniga iska jecla, iska ciyaara ya mar mar iska almiintay. Waxaan raadiniyow reer fadhi baa tahaye xoogaa yar almiinteen isira. Runtii geedkan waan jecla mugta maqaarke. Marmarka qaaraa waxaa lagu diraa beeriyaa lagu diraa micnaha. Markaas leedahay ma aadayo micnaha ya okay soo hoya cawd mishku hooyada la rabaa micnaha. Xataa haddaa banooni marka adina dhalinyarada iska tahay mugta banooni markaad aadid maqrib baa kugu soo madmadoobaana micnaha. Intee loo hoynaa dadka ilaa cisha soo jeedaa micnaha. Dadka caafimaad beriga la caafimaad qawa, hadda technology la qabaa, maantana saana loo soo jeedaa, ay ins wareegaa la wareegaa, saasaa loo socda, ma la rabo technology ana wareerino micnaha. Beres cisha haddii lagasoo baxo guri kasta qam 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 waa lagu kala jira, waa la xaruunaya. Dadkana caafimaad ay qabeen, dadkiina mataqana cira kama soo bixin, ilmaha caafimaad qaba, hurdada waqti hore seexan jiray baa la wada ahaa. Maxaa dhacay markaas kadib? Khalad gashay soo ma ahan, isla gurigaad kusoo laabanay micnaha. Gurigii aad kusoo laabanaysaad leedahay cid arcabada habarta laga hadla, arcabanimo arcabada faraxlimo laga hadlaad leedahay, lagala hadlaad leedahay. Guriga ciddiyaa kaa hadlaysa haddii la rabo markii haye waaya bis okay soo gal yidhahdo ama lagu qariyo labada uleh lagugu dhuftee ama lagaa bootiye, waa kulaabanay gurigaad goley. Hadda heer waxaa la maraa maanta mataqana cunugii maanta gurigii mataqaana oo yani habarta isku soo dhacaan ama soo dhacaan, waxaa laga yaabaa inuu meelaha seexdo ama hotela la seexanaa ama waxaa la seexanaa saaxiibkii guriga walaalkii seexanaa. Se muuji inaad wiil la dhalay tahay, gurigeed ku dhalatay inaad ku laabataa la rabaa micnaha. Kabtasmay noo geli jirtay, kabsmaa noo geli jiray, kabsmaa noo geli jirin. Maanta haddaan qalad galna isla habeenkii guri la hortaaganahay, saan loo taagan yahay, arabartaa igel cabadoo ku barya iyo cimaamad, arabartaa iyo cimaamad ya aad deriska lasoo wadaa la geynaa guriga, asana la aqbala lagu gelinaa guriga. Adina waxaad leedahay guriga saxibkii cawad soo seexanaa, maxaa cawad haddii guriga lagu adkeey xagga iska seexanaa macnaha beriyaha iskala hadl. No, muuji in wax la dhalaa taa waryaha, muuji waryaha in wax la dhalaa taa waryaha, guriga ku laabo. Marka waa intahay. Marka ninkaa wuxuu yidhi beriga goolashaa ka guuray, markaasaa arrin khariban dhacay. Wuxuu yidhi ilaaba ilaa habartaa ay habaartay oo goolasha igaga dhaganba tafaafulow iyo xirxirtay buu yidhi Adebayor. Laakiin sawirka wuxuu ahaa 27 mar mataqaana isaga loo dooranayay xidiga BBC sanadka loo dooranayay Africa. Laakiin ninka seasonkii horreeyay markaa 14 gool u dhaliyay 25 ciyaarood, laakiin seasonkii ku xigay ninkan balaaya ku dhacday, 12 ciyaarood ayuu laba gool dhaliyay. Arrintee lagaa haysta wir ninkii yidhi ya. Kadib ninkan waxa uu soo ogaaday in familka xaggiisa beriga fiiri seasonka sababta u qaylna waxay tahay seasonka ka horreeyay 18 uu dhaliyay, kii ku xigay 14 uu dhaliyay, kii ku xigay tomi wuxuu dhaliyay 9 uu dhaliyay, kii ku xigay marka labuu dhaaf waay macnaha. Odag wuxuu is yiri abartaa macnaha tafaafulow ku xirxirtay ya bis waaba intii mushaarka ka jaro, xiriirka u gooy habartii, gurigii kasaara la yiri runtii Odagu wax badan buu soo maray beriga, waa yara waashay. Wuxuu yiri, mataqaanaa, familkaygu hanti, isagu millionaire weeyaan. Beriga wuxuu le familkaygu inaan dhintay rajayn jiray, yiri, oo anigoo nool ala kala qaybsanay yuri lacagtaydii. Mar le ma dhinto ay tahay kulaha. Ay waxay leeyihin kulaha, yaa may guryaashiisa kaas anaa qaadanaya, kan oo xaafad xag anaa kaas anaa iska leh, adi kan xaggaas qaado, hay adi gaariga heblow qaado, aniga gaariga kano baan qaadana. Anoo dhiman bay adduunyadeedii iyo lacagaygii ka fikiraya buuri, macnaa ay si imagine garaynay yuri macnaa. Marka Emmanuel walaalkiiba beriga wuxuu yiri, mataqaanaa, maalin kasta hooyaday way oysaa, waxayna ii tirahdaa Emmanuel wax been buu igu eedeynayaa, in anigu sixribay ayuu ugu eedeynaya goolasho ee anigu ka haystay buu moodaabay ay tiri, ayuu tiri buu wiilkii yiri. Ninkan ayaa weyis kasoo dhaliyay Premier League 97 gool. Wuxuu ku dhawaa Afrikaanka taariikhda boqolaal gool ka gaaray Premier League ayuu ku dhawaa runtii. Yah, 22 sano oo waayis ciyaaruhu soo waday buuna halkaa habeenka kusoo gabagabeeyey. War saaxiib yaal, nabadgelyo.